Waxa weeyaan, waxay odhan jireen Falastiin ha loo gargaaro, ha loo gargaaro Falastiin, han xorayno, waa inaan shir iskugu nimaadno. Dowladaha Carabta xitaa shir bay Jabuuti u qabatay sidii looga hadli lahaa Faransiis Falastiin. Waa sax, waa dad dhiban oo in laga hadlo mudan, laakiin maxaa ah, muxuu uga hadli waayey labada community ama dowladda Jabuuti maxay uga hadli weyday? Dagaalku shalay ma bilaamin, 4 sane ma bilaamin, 3 sane ma bilaamin, 10 sane ma bilaamin, 20 sane ma bilaamin. Wuxuu socdaa 300 sano iyo siyaado inta la og yahay, intaan ogeyna maaha. Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Waa complicité, waa siyaasad, waa ku ilaalso waxa weeyaan. Laakiin maanta meel xun bay gaadhay. Dumarka ooyaya waxay ka ooyayeen ee Garbaciisa dhibaatada ku qabsatay, waxay ka ooyayeen Canfar iyo Ciise markay u dagaalamayeen si nature ah oo aynan ku jirin dowlad. Cid u ooyeysa iyo cid kale gurmanaysa iyo cid maaragta u hadlaysa ma jiro. Laakiin waxaa dagaalamay waa dowlad maamul goboleed dhan oo weliba dowladdii federaalka dabada ku hayso, oo hubkii federaalka haysato, oo ciidamadii federaalka adeegsanayso, oo dirayskii maamul goboleedka iyo hubkii iyo baabuurtii iyo gaadiidkii wadato, iyo dad shacaba oo xoolo dhaqato ah. Intaas wey waxaa dagaalamaya. Waxaa dagaalkan u yeelaya wejiga kale, wejiga kale u yeelay ee xasuuqa ka dhigay waa ciidan iyo shacab. Waxa in laga hadlo u baahan oo maaragtay aan uga aamusi la'nahay een dhiiggayga 100% ka dhigay. Maanta haddii Canfar reer guuraa ah hay soo weerarta dadka Garbaciisa, raalli noqda, xabeeb baan leeyahay. Maanta haddii ay Canfar reer guuraa ahoo ay soo weerarto dadka Garbaciisa iyo Cundhufi iyo Caddayti yaallo, ciil ma qabneen, ma cabaneen, baraha bulshada kama qaylineen, ma brobagandar kama dhigneen. Waxani waxa weeyaan waa dowlad maamul goboleed ah oo dowladda lagu sheegay de waa meesha, waa bulshooyinka ilaan bulsho dhan oo isku tagtay oo dowlad samaysatay, nidaam maamul goboleed oo dowladda samaysatay, oo hubkii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii iyo gaadiidkii iyo awooddii iyo warisgaadhsiintii iyo ambilaasyadii iyo dhakhtaradii iyo wixii oo dhan haysato, iyo dad shacab ah oo remiyi ah oo haba yaraatee intaas aan sheegayno midna aanan haysan wey waxa farahaysa saaray. Waxaa halkaa ka dhalan kara kolkaasaad qaymaynaysiin, de sidaasaa loo qaymaynaya. Marka waxa weeyaan Ciise Canfar waa is yaqaaneen, waa kaa, waa ku soo celcelinaynaa. Haddii marna waan jebin jirnay, marna wayna jebin jireen, siday doontaba ahaato ama ha kala tiro badnaato, oo laba jeer markaan jibna mar hana jebiyaan, amba laba jeer markayna jebiyaan iyagu mar han jebinno. Dagaalkaasi waxau ahaa wax soo jiray. Ee Ciisena gurmad iyo qaylo weligii ma codsan. Laakiin meesha waxa taallo maamul goboleed waa magaalo, wuxuu magaalo degan weeyaan, reer guuraa maahay waxa islaynaya. Waa magaalo degan oo magaalooyin degan oo lasoo weeraray, oo ubadkii iyo maxastii iyo waayeelkii iyo intii bukaankii iyo intii waxbaranaysay iyo intii ganacsiga lahayd iyo intii martida ahayd iyo intii safarka ahayd intuba ay magaaladii joogto. Waxa maaragtay lasoo weeraray waxaa la moodayay ciidamada federaalka, booliska new, maxaa la dhahaa, boolis federaalka iyo inay difaacayaan magaalada. Waxaa la lahaa dad shacaba oo magaaladaa degan wixii ay iyagu haystaanay ku tala galeen ay qoryo yaryar iyo dee qof miyi ahoo reer yimid mooyane maleeshiyaadna ma haysan. Waa is, laakiin waxaa la lahaa inlaba innaba shacabkaabaa meesha in lagu xasuuqo lagu daawanaya lama lahayn. Arrinta meesha taalle ee murugadeeda leh ee in laga hadlo, laga dacwoodo, meel lagu dacwoodo ma garanayno, maxaan ku idhaayay, aad looga hadlo oon ay waa arrintaa wey. Arrinta ay ka yaab waxaan ka yaabanahay waa arrintaas, waa arrintaa iminka uu Faransiisku ka hadlayo.
C'est un nouveau sujet d'inquiétude pour le Premier ministre Abiy Ahmed et les autorités fédérales. Un nouveau front s'est ouvert le week-end dernier entre Afar et Issa. Nous sommes dans un secteur stratégique et disputé de l'Éthiopie entre les régions Afar et Somalie. Les autorités somalies accusent des miliciens Afar d'avoir commis un massacre dans une ville, rallumant un conflit déjà ancien entre ces deux peuples voisins. Léonard Vincent.
Le Champ de bataille est un long corridor traversant du sud au nord la région Afar, une route vitale reliant la capitale fédérale Addis Abeba et la capitale régionale Semera. Plusieurs localités habitées par des Issa, donc des Somalis, se trouvent le long de cette route qui longe côté Afar la frontière de la région Somalie. Et c'est l'une d'elles, Guédamaïtou, que les forces régionales Afar ont attaqué samedi selon plusieurs sources officielles. Aucun bilan n'a pu être établi de sources indépendantes, mais les Somalis parlent de centaines de morts. Cela fait des années que les Issa peuplant ce corridor réclament leur rattachement à la région Somalie, parfois les armes à la main. Mais cette fois, ce foyer de violence se rallume alors que les Afars, appuyant l'armée fédérale, affrontent aussi l'avancée de la rébellion tigréenne à quelques dizaines de kilomètres de là, à l'ouest. Les Tigréens cherchent à couper la route d'approvisionnement reliant Addis Abeba et Djibouti, vitale pour le gouvernement et l'armée fédérale. Or, la route où se trouve Guédamaïtou est une route alternative vers Djibouti. C'est aussi le cas pour le train reliant les capitales éthiopiennes et djiboutiennes, mais il est lui aussi coupé désormais en raison de l'ouverture de ce nouveau front entre Afar et Somalie.
Qui sera le prochain gouvernementales éthiopiennes et les rebelles tigréens?
Wuxuu ka hadlayaa ninkani dagaalka ka dhacay labada community iyo ka kale ka socda, maxaan ku dhaha, waqooyigaba iyuu ka hadlayaa. Xaaladda guud buu ka warramayaa. Waxa uu sheegay in 200 oo qof la sheegay in ay ku dhimatay halkaa. Tiro rasmi ana lama hayo. Dadka ay kilalka Soomaaliduna uu ku akiseeyey ama uu ku eedeeyey in ay maleeshiyaad iyo ay ciidamadu ay ku xasuuqeen dadka halkaa. Marka waxaan ka hadlaynay waxa weeye, xasuuqa intaa la ega dhacay ayaan weli garowsho kala nahay. Dhibaashadii dhacday waa wax dhacay, dadkii way dhinteen, cid nafta ku soo celinaysi ma jirto. Laakiin wax garowsho ah ama tacsi ah ayaa laga la'yahay inay dowladda Itoobiya ay soo joogsato, ay tidhaaho xasuuq baa halkaa ka dhacay. Mas-uuliyadda ciddii qaadanaysi waa gaar, ciddii qaadanaysi mas-uuliyaddaa waa gaar. Laakiin waxaa la leeyahay in xasuuqaa la sheego oo afka lasoo mariyo. Dowladda Jabuuti waxay ahayd, aniga haddeer carabka ku dhiftay ee nidhi, Ismaaciil Cumar yaa Beledweyne u dabalaaseeyey laba qowmiyadood oo isdiriraysa, oo intuu bixiyey magtii iyo wixii laysku haystay ayuu weliba labadii community-na u dhisay waxyaabo labada community maaragtay ay sheegteen oo u danahay ayuu u dhisay. Hadduunan ka dambayn, waxaan idhi arrintan uuna lug ku lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad baan iigu soo celinaya. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu u heshiisiin waayey? Ogaasyada waa ka magacaabo. Ogaas Mustafa Jabuuti baa lagu magacaabay, waad ogeydeen. Lowi Cadda isagaa joogay, guriga Haramuus baa la keenay. Ogaaskii kale dhintay ee suldaankii Canfarta Jabuuti baa lagu magacaabay, isagaa magacaabay. Muxuu uga hadli waayey Ismaaciil Cumar meeshan uu ogaasyada u magacaabay? Labaduba waa Etoobiya, waa kilalka Canfarta ee afraad iyo kilalka shanaad bay ku kala taallaaye. Dhibaatadooda muxuu uga hadli waayey? Labada ogaas wuxuu ugu talagalay inay dadka u afduubaan, inay u duceeyaan, inay dadka u marin habaabiyaan, inay u minibileeyaan, inuu ku adeegsado. Isagu wuxuu islahaa waa lugta qabso, lugta qabso islahaa, taabuu uga dalla. Maanta markii dhibaatadan dhacday macaash buu raadinayaayoo maanta Dubay buu joogaa Ismaaciil Cumar. Dubay wuxuu ka doonay maad garanaysi? Wuxuu Dubay lacagtii Dubay ay ka qaadaysay ee maaragtay magdhowgii iyo boorka ee ay ku lahayd, hantidii boorka ay ku lahayd, hantidii buu maaragtay sawiradii tareenkii, maxaan ku dhahayay, joogsaday iyo baabuurtii waddada Etoobiya joogsatay ayuu maaragtay sawirkoogii intuu qaatay iyo maaragtay sawirra ka qaatay ayuu ula tegey Dubay. Wuxuu yidhi: "Aniga bishani lacagtii aan bixinayay, remboursement-gii aan soo celinayay ee bénéfice-kii iyo maaragtay magtii labadiiba midna ha iga sugin." Meeshiiba way xidhantay, wax soo galina ma jiro. Isagu waa ka weli hadda dhaqaaluu raadinaya, dhaqaale iyo inay wax u kordhaan iyo inay wax u hadhaan ayuu raadinaya. Laakiin gouvernement Jabuutiyaan wax la dhaho ma jiro, waa wax fashilmay. Hadday jiraan labadaa community ayay heshiisiin lahaayeen. Iyagaa ka dambeeya, iyagaa ku dagaalamaya halkaa. Waxa weeyaan maantana kuwii Jabuuti ee ay dhex joogeen bay yaa biraha layskugu dhiibay. Waxaan maqlaynay in dad la minaaseynayo. Ilyaas Muuse Dawaala u horreeyey oo ku qoray Twitterkiisa tacsi oo yidhi: "Waan ka xunnahay arrintii meesha ka dhacay." Waa arrin qof walba uu odhan karo.
Hadday ka dhacda Filibiin, hadday ka dhacda Falastiin, hadday ka dhacda Tayland, sideedaad u odhan kartiin oo loo odhan karaa muxuu u cambaaraynayaa ambase muxuu u tacsidaynayaa? Iyaa awooddaa iyaa iska leh? Awooddaa cidda leh wa-ayo? Waxay ka dhigan tahay Jabuuti haddii la wada degan yahay amba la wada leeyahay, xorriyadda lama wada leh. Qof kasti xorriyadda iyo aragtida iyo damiirka iyo isagaa iska leh. Waa waxa ay waddanka Jabuuti uu u noqday waddan gablamay, waddan waxba loo qabanayn, ciyaa wax qabanay. Waa waddan laba qowmiyadood ay isku haysatoo lagu dagaalamay. Boodhka aad arkaysiin, biyola'aanta aad arkaysiin, siigada aad arkaysiin, nadaafad xumada aad arkaysiin, gudaafadaha aad arkaysiin, haraadka aad arkaysiin, kooraan la'aanta aad arkaysiin, shaqa xumada aad arkaysiin, daadadka ini soo galay. Waa waddan lagu dagaalamayo. Wux meesha waa lagu dagaalamaya. Dagaal guerre froide baa la ydhaha, dagaal qabow ayaa meesha ka socda. Dagaal qabow baa ka socda meesha. Hadduuna dagaal qabow ka socon, dhinacun bay wax u dhaqaaqi lahayn, sida Somaliland, sida Puntland, sida maaragtay Kismaayo, sida Garoowe oo 10 10 sano aan jirin amba 15 sano caasimada aan jirin baa ka qurux badan Jabuuti. Caqligu ha shaqeeya. Dhinacunba kolka la ydhaha halkaa mashruuca aan ka samayno, qoladan kale unbaa hor joogsanaysa oo halkaa mareerkeennaa dego. Maya, annaku arxibaaban ka degnaaye, maxaa naga galay waddada la samaynaya halkaa laga samaynaya? Kooraan maxaa naga galay kooraanka annaga? Wey lacag baa budget looma hayo, waa la soo celinaya un budgetka, lama adobtaynayaba, lama ogolaanayo, lama adobtaynayo, waa lama ogolaanayo, waa la soo celinaya. Waar halkaa shaq abuuran ka samayno oo dhismahan ka samayno nay qolada kale gruubkii awooddiina waa isku dheelitir oo waa awood la wada leeyahay oo dadkii waddankii adiga arkay waa loo qayb, waddankii waa la qaybsaday, lama kala itaal badno haddayba kaa badnaynba. Anigu waxaa inii sheegayaa, waxaa la yidhi ninba siduu ku nool yahay nolol moode. War Canfar waxay qaadanaysa iyo waxay qabsanaysa ha qabsato. Canfari nafta nooma hayso, annaguna nafta uma hayno. War Canfar ha la sii daayaan leeyahay, ha la sii daayo meeshii ay degtay iyo gobolladeedii iyo dhulkeega ha goosato, meeshay doonaysana ha ku darsato. Ciisana waxaan leeyahay amba Soomaalina ha israacdo oo wixii ay qabsanaysa ha qabsato, siiba Ciise dee. Arrinta aan ku talinaya waa taa. Ma noqonayso sidan 44 sano waddan dhisan oon biyo lahayn, oo kooraan lahayn, oon waddo lahayn, oon caafimaad lahayn, oon shaqo abuur lahayn, oon dhakhtar lahayn, oon gudaafadii in laga ururiyo la kari la'yahay, oon daadkii in laga xidhay la kari la'yahay. Ma noqonayso dee, ma noqonayso. Oo caalamku uu lacag ku bixinayo oo intaasoo mashaariic la bixinayo, ma noqonayso. Waxbaa hor jooga, waa inaad garatiin. Waa baarye, waxbaa hor taaganoo waar birtan ha iska qaadno, may halkeyga ha taalo, haye tan kale han qaadno, may halkeyga ha taalo. Waa dad is haysta weeyaan. Waa dad aan maaragtay awood wax lagu maamulo iyo siyaasad wax lagu maamulo iyo oo kore aan lahayn. Haddii iminka madaxweynuhu ay yihiin ama nimanka xukuumadda ku jira dad wadaninimadu ku weyn tahay oo dadkooga u naxayo hadday yihiin, way u nixi lahaayeen dadka oo waxan way solution bay keeni lahaayeen oo way jiidi lahaayeen tareenku inuu dhaqaaqo oo dhinacun bay wax ka noolayn lahaayeen, ay ka samayn lahaayeen. Laakiin waxa weeyaan dadkaasina waxay noqdeen kolkay arkeen meeshii oo sidaa layskugu haysto, dad mishaharooyinkooga iyo reerahooga masaariiftooda meesha u joogo, oonan u baahnayn inay communitegani hore u maraan, ay wax helaan, ay noolaadaan. War waan isla dhimanay, waan isla dhimanay, inaguna waad dhimateen oo anagu ma odhanaya Canfar baa dhirigto. Oo adiga arkay gobolladiinnii iyo Ubuk iyo Tajoore iyo wayniga arkay, wayniga caasimadii u soo wada doontay mishahar eenan Tajooro aanan hal karoon oo canshuura laga soo qaadayn, Ubuk laga soo qaadayn, een Rende laga soo qaadayn, Yoobaki laga soo qaadayn, ee wasiiradan inii fadhiya baarlamaanka iyo komiseerada iyo shaqaalaha inii shaqeeya aad maaragtay laga masruufayo cashuurta yare laga qaado dadka reer Jabuuti, ama Lowya Cadda ama Obock ka soo gasho, waxaan ujeedaa Cali Sabiix ka soo gasho amba Dakhil, ama canshuurta dadka laga qaada Jabuuti ganacsiga ku leh iyo ereboorada iyo kirooyinka, intaasaa usoo masruuf doonateen. Dhulkiiniina ma dhisan oo waad ma noolidine, waaniga waad dhammaateen. War waxa weeyaan ha isi sii dayno. 44 sanaa la tijaabiye, laguma noolo. Nabad maxay tahay? Nabaddu maxay tahay? Nabaddu waa inu dad ku noolaado. Nabaddu maxay tahay? Meel cidla ah dee waxbaba kama dhacayaan, waaba cidlo meesha, dadba ma noolo. 85% dadku way bukaan, xanuunay leeyihiin, Jonis bay leeyihiin, macaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin keliya xanuun. Waxa ku batay dadkii xanuunno aan kansar, xanuunno xoogaa ku batay. Marka waxaaban odhan lahaa anigu maantana wadiga arkaya Belbeli iyo Karte iyo inta maaragtay dhagaxda laysku leynaya, dad haraadan oo wada gaajaysan isleynayaan. War Canfare, waxaad wadiin waan ognay. Saddex xagalkii aad ku taamayseen, aad 40-ka sano aad ku taamayseen, war walaalahayow, qaatona daaya, qaata saddex xagalkiinnii. Anigu waa ra'yigaygii, dadka lama caburiyo. Qaata saddex xagalkiinniyo noolaada. Waxaad qabsanaysiin iyo waxa Ciise niga haysta iyo xumaanta nigu jirta iyo xaasidnimada inigu iskula laamo, isxaasida, inigu isxaasida. Waddankan wuxuu ka dhismilayahay waa labada community is haysato. Jabuuti waa nabad, Jabuuti waa dad midaysan, Jabuuti waa dad hor, waa dad dagaalamaya weeyaan oo hoosta geer furua ka wado. Inuu dagaal ka socdana waa aniga inii caddaynaya. Halkii ay labada qowmiyadood ka soo jeedeenna 300 oo sano dagaal ka socdaa. Halkan ay degan yihiinna dagaal kamuu dhammaano, wanigaa og. Ilaa 81-kii dagaal unbaa waqooyiga ka socday ilaa imika furuudka imika ka imika waa kaad arkaysiine dagaal iyo tuurtuur iyo ku furuud weyn iyo ku furuud yar iyo ku kasar, ku cagaba laydhaa iyo ku maxaa cunaa laydhaa iyo waa kuwa halkaa un ka wada socday darkiisiin. Wax nabad la yidhaaho ood sheegatiin oo Jabuuti lagu nool yahay ma jirto. Wax nololana lama hayo. Labada communitena way isla daaleen. Dowlad fiican oo dadka midayso oo qoomiyadaha midaysana waa la waayey. Muxuu midayni? Qoyskiisiibuu iyuu u shaqaynayaa. Qoyskiisii nin u shaqaynayo oo afartiisii oday baa yidhaa layidhi, Ilaahayow tolkay garga, wuxuu yidhaa ilaah ummadda muslimka u gargaar. Hadday soo dhaaftana Ilaahayow, wuxuu yidhi, Soomaali u gargaar. Hadday soo dhaaftana Ilaahow Ciise u gargaar. Hadday soo dhaaftana, wuxuu yidhi, Ilaahow jilibkayga u gargaar. Nacab hadduu furlo, ma aqaan inuu furlaba inuu cid kale hadduu soo dhaafta buu yidhi, jilib kasta wuxuu u kala kacaa, waad ogtiin, labo labo. Jilibkayaga buu yidhi, Wardiiqu iminka wuxuu kala kacaa labo, waxaa la yidhaahaa Suleymaan iyo maxay baa la kala yidhaha Wakhroon maxaa. Hadday kaa soo dhaaftana, wuxuu yidhi, haddana jilibka kale. Hadday soo dhaaftana, wuxuu yidhi, intii maaragtay isku adeerkii awowga ahaayeen. Hadday soo dhaaftana, wuxuu yidhi, aqalkii aabbihii. Odaygaa ducada wuxuu ku ducaystay baan ka wadnaa, waa ducadiibuu qabyaalad ka dhigay. Uu yidhi maaragtay kolkii u dambeeyey ilaa aqalkiisii, ilaa ilmihiisii, ilaa walaashii, ilaa aabbihii, ilaa ubadkiisiibuu soo gajisay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar ama dowladda Jabuuti ka dhisan tu hor iyo tu dambaba, hadday taariikh iyo samcad leedahay, labadaa community ee ay ka soo jeedaan, ay matalaan, ee ay bulshooyinku ka kooban yihiin ayay horumarin gaadhsiin lahaayeen, nabad bay gaadhsiin lahaayeen. Nabadda ay ka shaqaynayaan, maxaan ku dhahaa, Beledweyne, nabadda ay ka shaqaynayaan, maaragtay meelo kale ka shaqaynayaan, halkaabay ka soo saari lahaayeen. Waynigaa arkay resultaadkii ka soo baxay ama wixii faa'iidadii ka soo baxday. Waynigaa arkaya in maanta dad iyagiiba wala haraadan oo wada gaajaysan ay yidhaahiin wasiir hadlay, nin wasiirahoo hadlay oo yidhi arrintaas waan ka xunnahay, ayay u soo baxeen ee u tirtirfadeen oo yidhaaheen, ra'iisul wasaarow, adigaa haysta dowladda, annagu meesha wax kale kuma ogin, adaa premier ministera, adaa xakuma wasiirada, ninkani ka aarso, eri iyay yidhaaheen. Kolkaasuu yidhi, si aan aniguna u eriyo dee magaalada rabisha gacanta marsha oo kaca buu yidhi, oo cagta mariya, aniguna markaasaan u sheegay buu yidhi, ninkani waa nin dheg keliya leh, adeere dheglo dhegtii un baan ugu sheegay, waa kaan baan lee yidhi, dhibaatada uu keenay ma arkaysa, han ka qabta ninka dadka igu fasaxun baan odhan, sidaasaan ku eriye, kaca buu yidhi. Wadiga arkay, war istifaaxa ma noolid inaan idhi sidii Garba Ciisa inii galay lifekii ka horreeyay. Waxaan idhi, Canfari haddaydii qabsato Garba Ciise ma iniiga roonaan lahayd baan idhi. Su-aashaas waa su'aal weeyaan, way taallaa meesha, waa in laga diskiteey. Canfari hadday Jabuuti qabsato, Garba Ciise siday u galeen may uga fiicnaan lahayd, siday odhan lahaayeen? Waxa weeyaan isxoreeya, dowladi ma jirto, isxoreeya, dowladi ma jirto. Marka ummadda reer Jabuuti waxaanu sheegaynaa, Ismaaciil Cumarna wuxuu ka helay dagaaladii in loo dhaafo maaragtay lacagtii uu bixinayey ee maaragtay remboursement-gii uu Dubay siinayey in loo dhaafay buu isagu faa'iiduu ka raadinayaaba.
Meesha dagaal ka dhaco isaga dan baa ugu jirto. Sawiradii baabuurtiis daba joogta ee ilaa Diridhaba ilaa intaas daba joogta Etoobiya, tareenkii iyo wixii la rujiyey ee la fujiyey, intii intuu qaaday sawiradii ayuu Dubay ula tagaa. La yidhi, "War waa kane, iga ha iga sugina lacag ilaa xaaladdu hagaagayso, Etoobiya xaaladeedu hagaagayso, lacag ha iga sugina," buu yidhi. Maaragtay, dib igu dhiga lacagtii aan bixinaya amba iga saamaxa. Dhaqaaluu ku korkortamaya. Dadkii intii Jabuuti joogtana waa kuwaas laynaya maanta. Ee wax maaragtay kala hago, wax la kala hadlo, wax caawiyo, wax kujadaara ka haystiyo, xaggan buu kasoo afuufayaayoo wuxuu ku leeyahay communitega anaa u joogo. Ku booliiska haysta xaggan uu kasoo afuufayaa oo waa iska hor jeedaan. Enquêtekii baa la isku qabsanaya in maaragtay enquêtekii caadigii baa la isku qabsanaya. Nin inay shaqo lahay, inaynan madax meesha jirin, booliiskii jadaarakii baas haysto. Dagaalada ka dhacayay qayb ka yihiin, dagaalada waddanka ka dhacaya qayb bay ka yihiin, iyagii baa is haysto. Ummadda reer Jabuuti ee ha la kaco, ha la kaco, waxaan wax dhaama ha la raadiyo, ama iskiin isku taaga, ama dowlad cadaaladahoo dadka u dhaxayso oo maaragtay kala xaq soorto oo kala celiso oo raadsada. Dadkii dad dowlad Caddayntii iyo Cundhufi iyo Canfartii Ciisaha heshiis iyo xuduud iyo nidaam u samaysa xitaa oo ka shaqayso waa inay noqoto, oo ka miyiga ku jooga ka magaalada joogaba noolayso. Wartani kii miyiga joogana uma roono, kii magaalada joogana uma roono. Waxani dowlad ma ah. Canfarina waa anigaa iniin sheegay oo waan ku soo celinayaa, waa ta tashaday, laakiin waxa wey inay naga badinayaan basmoodayana waan isla baaba'aynaa. Haddaan galbeed joogno iyo haddaan Jabuuti joognaba waan isla baaba'aynaa, waan isla dhammaanaynaa. Waxa weeyaan waxaan ka faa'iidno horumarkii waddanka waa caqabad. Iyo kaa u diiday, iyo kaa u diiday, iyo kaa u diiday, iyo kaa u diiday. Taas been maaha, isweydiiya. 44 sano ayaan haysanaa. Waxaa la hagaajin kari layahay gudaafadii, waxaa la hagaajin kari layahay biyihii maaragtay canalisationkii amba biyihii muulasha, waxaa la hagaajin kari layahay waddooyinkii iyo nidaamkii iyo qashinkii, waxaa la ururin kari layahay qashinkii. Ma lacag baa ku yar Jabuuti? Ma dhaqaale xumaa hayso? Ma ciidan la'aan baa hayso? Dadkiibuu shoomeerku sidaa isku taagan yahay, waad arkaysa. Maxaa loo waayey inay sharciyadu shaqeeyaan? Nin waliba dhinaciisuu faruuraya, nin waliba ka kaluu ka kale ku xumaynaya, nin waliba dhaqaalaha wasaaradda kale loo waduu hor joogsanaya, nin waliba kaarteega la dhisaya wuxuu ku leeyay makaarteegaygiiba. Iyagu Jabuuti maba degaanba xaqiiqatan. Odiga idiin sheegay, Jabuuti maba degaanba, maba rabaanba, waxaan maba rabaanba Jabuuti in hore loo mariyo low maba degaanba. Ma Arxibaa de Arxibana way arkayaan nasiib darrada ku dhacday. Waxay ku leeyahay annaga meesheediiba darxiya daad baa gale, maxaa naga galay dhulka kale? Marka budget kasta oo lagu hore u marinaya Karteseed, Kartesiis, Bikaduus, Waxyaabley, Waraabaley, Belbela, Sheekh Muuse lagu hore u marinaya, iyaku waxa weeyaan waa fito codka diidmada qayxan bay duldhigayaan. Marka caqabadda jirti waxa weeyaan Jabuuti waa in xalkan xal loo helo dhaamo. Ma kala go'ayo waddanku, waa Jabuuti, waa mid nabad baanahay. Waxaasi kuma khaarijinaysa. Dhibaataa taallo, dhiig baa daadanaya Jabuuti gudaheeguu ka daadanayaa, wuxuu ka daadanayaa deegaankii ay dadkani ka soo kala jeedeen ee ay dabada ku hayeen. Saynab waxay tiraa reer Jabuuti baana, maxaa ka galay Cundhufiya Caddayta? Nin Oroma aba halkaa maaragtay inaga shidayo oo dab inagu shidayo od arkaysa, oo kii galbeed joogana dab ku shidayo, oo Canfar maaragtay Oromo anaa inii hayo isdifaaca, Jabuuti kuwa joogana laayo oo gumaada. Waad arkaysa leefka isageed wixii bilaabay ee Ilyaas Muuse ha iscasilo, Ilyaas Muuse ha dhaadhaco, ninkii afkiisa ay ka soo baxday isagu ahaa. Dee prime ministerkuna waxa weeyaan geljira geela uu jirtaayoo nibahashiisuu jirtaa. Fadxiya Bukaacoo iskala haysaan arkayoo lahayd, waxay tidhi af Canfar bay ku tidhi. Anu af walba waan aqaanaa, afka Canfartaan aqaanaa, Carabigaan aqaanaa, af kasta waan aqaanaa, laakiin dee ma ihi maaragtay prof ma wada ihi, ka Faransiiskana mid walba waan ku hadlaa. Waxay tidhi dadkiin dee waad dhegaysan kartiin codkeyga, ma cambaaraynayo, waa wax waa gabadh fariidada, anigoo aniga hadlaya dadkayga u hadlay iyaduse, laakiin weli hadda waxay ku dhegan tahay inay sawirka tusto inay tahay qof dhexdhexaada. Waxay tidhi: "Aaway Uncle Tantoni? Xaggeed joogtiin? Dadkiinu ma haystaan hub. Arxibo mara hub ma haysto, waxdidaaba mara hub ma haysto, waxay isku difaacaan hub ma haystaan. Dadkiina difaaca, dadkiina u kaca. Aaway dadkii dadka matalayay?" Afka Canfartay ku tidhi.
Kolkaasi afka Soomaalidana leedahay Ismaaciil baa isku kindiraye, heshiiye oo haislaynin oo iyay haddana leedahay. Ma arkaysa? Marka waxa weyan, qof walba way taabanaysaa baashan, qof walba. Anuu Jabuuti baan ku dhashay iyo anuu halkan aan ka imida iyo meeshuu doonaa yidhaa. Qoys wal oo maanta ay geeridaasi soo gaadhin oonan qaadhaan laga ururin ma jirto. Canfariya cid kastaba way soo gaadhay geerida Cundhufiya Cadayti ka dhacday. Waxaa laga leeyahay in community-ga intaa la egay calan haysta ee republiga ee ka hadlayay South Africa. Waxaan ogaay oon garanayaa oon xasuustaa waaga aan yaraa Pretoria ka hadli jireen. Pretoria baa la odhan jiray, South Africa laga hadli jiray, ay Jabuuti ka hadli jirtay. Waxaa laga hadli layahay xasuuqaa ka socdo maanta xuduudda ay labada wadan Etoobiya iyo Jabuuti wadaagaan. Xasuuqaa ka socdo ee labada community ee Canfar iyo Ciise ee isku laynayaan ama Canfar iyo Soomaali ayay Jabuuti weli haddaa 44 sano ayayna ka hadal. Lug bay ku leedahay. Baadhitaanka aan inii sheegay dib u baadha, halkaas baa intaasaa markhaati u ah. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu u cambaarayn waayey? Muxuu meel cad iskaga taagi waayey? Muxuu cidda hadday Kilalka Shanaad qusayso, muxuu Kilalka Shanaad ula hadli waayo? Intuu TV-ga press conference intuu qabto odhan waayey, waxaan ka sugaynaa arrintaasoon ka inay Kilalka Shanaad ama dowladda federaalka arrintaasi ay warcad ka soo saarto xasuuq halkaa ka dhacay. Ninkii Twitterkiisa wax yar ku qorana waaba la haystaaba oo durmaan baa loo garaacanaya oo waaba lagu eriyey oo lagu dili baa saaf baa loo qaadanaya. Meeshan ma jirta dee, dad ma tihidina de, waa dad ma tihidina Ciisow. Dadka Soomaaliyeed ama Ciise laydhaa Jabuuti ku noolow, dad waxaa tihiin khalaasa, waa tagteen. Allah inii naxariisto. Garba Ciise labaad baa tihiin. Wallaahi, wallaahi, waxaan inii sheegayaa, Garba Ciise labaad baa tihiin. Saafaf kontineero saafafaa la sheegay la keenay, kontineerahubaa la keenay, maxaa la dhaa, dee wax badan baa jiro, waana la arkay. Waa kuwa la qabtay baa jiray, kuwa baxay baa jiray, wax badan baa jiro. Garba Ciisaad noqonaysiin. War isdifaaca, isdifaacu waa xaquuqaad leedahay. Inaad isdifaacdid ood amnigaagu xaqiijisid waa wax muhiima, ama cadowga kula degan ha ahaado ama cadowga kaa shisheeya ha ahaade. Inaad isdifaacdid ood indhaha kala furtid oo xaggeen ka imiday ayaan ahay aad tidhaahid waa muhiim, waa muhiim. Problemka waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay Gorilla iyo ninkan Axmed Bashiir baa ka dambeeya. Sababta uga dambeeyana aniga inii sheegay, wuxuu rabaa Ilyaas Muuse Dawaale meesha inuu ka qaado oo wuxuu ugu dhacay dabin, dabin buu ugu dhacay. Dabinkaasina waa aniga inii sheegay oo waxa weeye dabinkaasina waa Twitterka yaruu meesha ku qoray. Canfartii buu yidhi, kaca, kolkaad kacdiina dhulka aad rabishtiin, aad magaalada bandow ka dhigtiin, aad waddada xidhatiin, anaa madaxweynaha u sheego ninkani waddanku nagu rogayay, anaa inaga qabanayaan odhan. Waar kaca, isdifaaca. Wasiir inii maqan ma jiro, madaxweyne aad sugtiini ma jiro, xukuumadii ma jirto, wardoon iyo STS kartilaho warwarayn fiican iyo siday wax u socdaan keeni karta ma jirto. Dadku waa dad wada jiifo. Xasan Siciid wuu daalay, uu bukaa, waa nin iska jiifo oo dhegtaaba loogu qabtaa wixii la keenayo oo uu dhegabeelay oo wixii wax war la soo shaandheeyey oo la kala hufay oo unbaa dhegta loogu sheegaayo, halkaa amarkiisu ma socdo. Waa nin jiif. Ismaaciil Cumar waa nin jiif. Xukuumadni nii maqani ma jirto. Kii meeshaa soo joogsaday yidhi waan ka xumay, wax yar qorana waaba kaa la haysto. Kuwa kalena way cabsoonayaan oo waxay ku leeyihiin de haraadkaabaad u baxaysiin iyo bacadkaa bacahan inii dhigi bay leeyihiin. Dowlad inii maqan dadka reer Jabuuti ma jirto, ma jirto. War kaca, révolution sameeyo, kaca. Labadan shacab ee kolkaan idhaahno war xukuumaddan iska ridna, ka kale unka kale uu xagga xukuumadda u kacayo, inagu kala baxa horta, kala baxa, ninkii roon reerka u hadho, kolkaasaa dowladdan iska ridi kartiin. Marka waxa weeyaan arrimaha ayaan waxba laysku khakhabayn. Xasuuqii halkaa ka dhacay, maxaan ku dhaha, dadka Diridhabi iyo dadka Etoobiya, waxaa laga bannaan baxay Jigjiga, waxaa laga bannaan baxay Qabdiri Dahar, waxaa laga bannaan baxay magaalooyinka Soomaalida ee Ogaadeniya ku yaalla, intaasoo gobol ee Soomaaliya ku maxaa la Etoobiya ku yaalla. Waxaa la kari la'yahay in maaragtay labadii community ee dadkaasi ay ka soo jeedeen in laga hadlo ayaa la diidan yahayba. Haba ka hadlin, haba ka hadlo. Maxay yihiin dadku? Sodiga Pretoria ka hadlay, sodiga ka hadlay, maxaa la dhahaa, Falastiin ka hadlay, sodiga Soomaaliya ka hadlay, sodiga Suudaan ka hadlay, sodiga Etoobiya ka hadlay, sodiga meel kasta ka hadlay. Maxay yihiin? Ma looma ooyaanba?
Waar kaca, isdifaaca, isdifaaca. Xumaantay samaataa waa in kuwa Shiniila joogana waxaan sheegayaa iyo gobolka City, waddadaa haddaad rag tihiin, dhiiggii walaalihiin ama dhiiggii dadkiinna oo qoyan oonan magdhow iyo garawsho iyo xeer iyo wax qoran iyo xaquuqan aan inii keenin, wallaahi haddaad sii daysiin, wallaahi baan Ilaahay maanta iniigu dhowda. Etoobiya maanta awood male, ininka awood leh. Tigree iyo dhul bay ku wajaq ciidamadii intaasoo ciidan intoo la diray iska soo yaacayana, baabuurtii ka soo yaacaya. Ma jirta maanta cidaad ka cabsootiina. Waxaan ilaahay waddadiinaa xidha. Anigu waxaan odhan lahaa, waxaan weliba iniigu dari lahaa, Diri Dhaba yaynan waxba ka bixin. Diri Dhaba uun inaynan waxba sidaa uga bixin. Shiniile magaalada la ydhaaho inaynan waxba ka bixin. Shiniile inaguna usoo safarka usoo doonta. Waxaad doonaysiin Shiniile usoo doonta. Shiniile inaynan waxba soo gelin, waxna ka bixin. Shiniile wixii ka hooseeya mushkilad male, baabuurtaas ka socoto, ha iska socoto. Shiniile inaynan waxba soo gelin, waxna ka bixin, kelmaddaasi waa muhiim. Shiniile magaalada la ydhaaho inaynan waxba ka bixin, waxba soo gelin. Dadka Diri Dhaba joogina ha u soo doontaan Shiniile, dee kama dheere waxay adeeg u baahan yihiin. Baabuurta yara caadiga ee qofka barsonoolka wato wax dhiba male, laakiin waa xamuulka ku socdo Etoobiya waxa la celinaya iyo tareenka. Dadkiinnii oo dhiiggu qoyan yahay yaanan maaragtay. Mustafa Cagjar waxba ma aha, waa nin la addoonsaday oo addoona, waa nin aan tag, waa nin aan tale lahayn, waa nin wax lagu haysta aan garanayn. Dad sidiisa ahoo maamul goboleed ah ayaa dad intay ciidamo iyo hub u sameeyeen sidaa u xasuuqay. Bal dhegaysta ninkaa.
Meel walbaad joogtaan, walaalayaal, sida media lasla dhex marayo, dagaalka ka socda Garbaciisa ama galbeedka City, dagaalka Canfarta ay wadaan ma ahan dagaal ee Canfar keli ah ay ku kooban tahay ma ahan. Waa dagaal lagu doonayo in dhulka Soomaaliyeed lagula wareego. Taa waxay ku caddaynaysaa dagaalkan in loo diyaar garoobay ee Canfarta ay usoo diyaar garoobeen oo Ilaahay loo yahay ama dowladda Etoobiya nafteedaba ay ka dambeyso.
Bal qoryaha eega.
Taa marka waxaa daliil idinkugu filan, walaalayaal, hubkan casriga aad ujeedaan.
Bal hubka casriga eega.
Hubkan waaweyn oo aad ujeedaan oo casriga ah oo kaamirooyinka ay ku xiran yihiin waa hub maaragtay looga deeqay, looga talagalay Canfarta inay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City degan.
dowlado
Waana hubkii lagu gumaaday ee dadkii Garbaciisa maalin lagu gumaaday. Sidaa ujeedaan, calanka waxaa kor saaran Canfarta ayaa kor saaran hubkan casriga aad ujeedaan. Marka waxay tusinaysaa tan marka daliil ay u tahay dagaalkan inuu yahay dagaal qarash lagu bixinayo, xub casri ah dadkan la siinayo, tababaro la siinayo, si maaragtay Soomaalida Ilaah dib kuu roo yahay dhulka looga yani looga guuriyo ama looga barakeeyo dhulkaas. Sidaan idin sheegnay, magaalooyinka wadooyinkaas ku xira Dir Dhaba iyo Jabuuti inta udhexaysa la rabo in Canfarta lagu wareejiyo. Walaalayaal, looma socda kelinka shanaad, Jigjiga looma socdo. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Jigjiga looma socdo, Berbere looma socdo, waxaa loo socdo waa Jabuuti.
Dhegeysta.
Fariintaan waxaan u diraynaa Soomaalida degan Jabuuti baan la hadlaynaa. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa siyaasiyiinta reer Jabuuti baan la hadlaynaa, Ismaaciil Cumar.
Bal dhegaysta Ismaaciil Cumar oo ninka ka dambeeya. Intaasaad yaanad ogeyne, Ismaaciil waa ninka dhibta ka dambeeyo.
67 sanaan jira.
Bal dhegaysta.
67 sano waxaan arkay. Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. 67 sanaan jira, 67 sano waxaan arkay Mingista Xayla Maryam, waxaan arkay Xayle Salaase, waxaan arkay Meles Zenawi, waxaan iyo ninka la yidhaahdo Cajar. Midka ay leeyihiin cara Allaha ku dhacdeen. Cajar midka ay leeyihiin waaba kuwa aan ka yaabay. Adeero, ayax baa nacday, nabadgelyo daraanu arag hadda qorigaasaan wato bal.
Bal dhegaysta, waa runtiisa. Nabadgelyo la'aan, dagaallo, xasuuq. War Cabdi Iiley baan ka cabanaynay, muxuu Ilaahay noo keenay? Cabdi Iiley baan ka cabanaynay. Ninkaasi wuxuu ini yidhi, waar waxa loo socdaa waa Jabuuti. Liveka ka horreeya baan inii sheego, waxaan idhi, war dagaalkii 91-kii waxaa la doonayay in cagta la mariyo Jabuuti oo ilimaa dawallo laga baxo oo Diridhaba halkaa laga galo oo Erar iyo halkaa ilaa maaragtay ayuu ahaa qorshuhu. Dagaalkan dagaal Canfara xitaa keligeed ay wadda ma ah. Dagaalkan waa dagaal ay ka dambeeyaan dowlado waaweyn oo dana gaara leh oo Jabuuti maaragtay ka masaydhsan oo qarbiga ah oo Carab ah.
Oo Afrikaan ah oo cid kasta leh oo caddaan ah ayaa ka dambeeya. Dagaalkan waa dagaal laga soo abaabulay. Hubka halkaa aan iniga tusayno, hubkaasi hub ay dad reemiyi ah oo Canfari soo iibsan karta maya, ma aha. Xitaa maamul goboleed ma soo iibsan karo hubkaas. Kolka la soo iibsanaya waxa loo baahan yahay wax licence la yidhaah, agrément ama licence la yidhaah, oo dowladaha unbaa haysto, dowladaha unbaa haysto. Ma ogtihiin hubkani, hubka rasaastiisa inta la siiya miyaad maqasheen? Hubkani waa hub xabadda ka dhacda la huba inay qof dilayso. Hubkan hubka rasaasta intoo dabada la qabto dhug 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 laga siiya ee la tuuro ma ah. Hubkan waa hub ku xidhan tahay diirad baa ku xidhan, bahasha la yidhaaho loo yaqaano, amba kamarad baa ku xidhan. Hubkan waa hub la yaqaano, waa hubkii loogu talagalay FBI du ay wax ku leynaysay ciidamada commandoska iyo meelaha masiibooyinka amba argagixisooyinku lagu leynayay. Waa hubkii weeye. Canfari way tashatay dee, waa idiga arkay, cidday doonta hala kaashatay, dadkooga hub bay u iibsheen. Khad baa la sameeyey, waxa la sameeyey géostratégie baa la sameeyey, waxa la sameeyey khad cagaaran baa la sameeyey. Waxa la rabaa dhul batroolle ka buuxaan oo bada batrool iska buuxo oo Etoobiya ku yaalla ayay reer galbeed iyo dad kale iyo dowlado kale dabada ka riixayeen qaniyadda inay cabbaan, ay tuumbooyin shudhaan. Canfartan waa lagu adeegsanayaa, Canfartan waa la isticmaalayaa. Waxaa la leeyahay dhulka intaa la ega khayraadku ka buuxee dadkan noomaadku ay ku urursan yihiin ka sifeey oo maarata xasuuq u geyso. Ma fahmaysiin? Marka waxaa loo baahan yahay, waar dadka Jabuuti jooga, Ilaahay dadkooga halkaa dhigay ay ka soo jeediyo, dadka ku nool maxaa la dhahaa kilalka shanaadba, waar waxaan leenahay kaca. Maanta maalin ay niiga dhowdahay ma jirta. Waaguu nii berye kaca, waagu maantu si fiican inigu berye kaca. Haddaad maanta kici weydiin waa dabargo'aysiin. Sasabo iyo sixir iyo been iyo bolobalaa waar ha dhegaysanina, waar ha dhegaysanina. Waar dhallinyarta ay war biyaha ay Jabuuti cabto ee ay lacagta ku sidaa ay lacagta uga gurtaan ee lacagta laga soo saarana aan dadka loogu celinaynin ee maaragta lagu tarkifalayo ee afarta qofa qoyska ay ku tamashlaynayso, hadha gaalaa laga keenaa. Maxaa loo qabtay hadha gaala? Maxaa loo qabtay? Ii sheega, maxaa loo qabtay hadha gaala? Laash xaadh bay soo maraan tareenkaad arkaysi iyaa soo mara hadha gaali iyo Diridhaba inta udhaxayso. Tuulooyinka ku yaalla maxaa loo qabtay? Iskuul male, waxba male, biyo male iyo tariig male, Jaamac waxba male, ganacsi male, dadku shaqo ma hayaan. Dhallinyartahay waxaan leenahay isbaarooyin dhigta, isbaaradii aad taqaaneen dhigta, oo ciddii aad rabtiinna waad sii dayn kartiin, ciddii aad rabinna madaxa ka toogto. Halkaa haynii jooga baawurkoogu. Nin walowba baanad qaado, tareenka iyo waddada ilimaa Jigji, ilimaa waxaan ujeedaa Diridhaba, ilimaa Jabuuti. Looma baahna dad badan oo is urursado, looma baahna dad tiro badan oo xabad lagu tuuro oo xabadi dhammayso oo la xasuuqo. Laba labo iyo qof qof, nin walowba xabad baanada iyo qori qaado, waddada istaag, xabad cagafana soo kirayso oo maaragtay dhagaxda kugu xidho meel ka shaqaysta. Shaqa abu gaaja ayni dishay iyo dhalli iyo shaqa xuma soo ninima fikiri waayin. Ka shaqaysta, ka shaqaysta oo waa inaad xaquuqdiina ay dadka iyo xasuuqa iyo dhibaatooyinka tacadiga ay Etoobiya nagu haysay iyo dowladda Jabuuti, maaha dadka shacabka reer Jabuuti waxaan ka hadlaya, dowladda xun ee Jabuuti Ilaahay uu u dhaliyey 40-ka sano tacadiga ay ku haysay ummadda Ciisaad, ummadda Etoobiya iyo kuwa Jabuutiba, inaad ka guulaysatiin weeyaan. Etoobiya, Jabuuti labadaba ka xidha dhaqaalaha. Dhaqaalahu Jabuutina wuu ka xumaanaya. Waniga iniin sheegay, Dubay buu tegey. Ma ogtiin Dubay wuxuu ka doonay? Dee maan iniin sheegay? Waxaana noo sheegay inuu maaragtay lahaa: "Waar iga joojiya, lacagtii ma bixin karaye, waar waataa waddadii way xidhanta, waar canshuur iima soo gelin, waar mishaaradii ma bixin karayo, waar Dubayay lacagtii aan bixinay." Iyo Dubay lacagteedii bay qaadataa, tii magdhowgii loo xakumay iyo tii ay ku lahayd boorka ee hantideedii ee macaashkii, labadiiba way qaadataa. Balaayiin bay qaadataa bil walba oo loo shubaa. Wixii buu la tegey halkaa, uu yidhi: "Iga joojiya." Waxaad moodaysan Dubay inuu ma cimri u tagaad moodaysan Dubay ma cimri u tegey? Lacagtii buu yidhi: "Iga joojiya." Kolkuu baryootamayaa la sheegu lahaa: "War iga joojiya, ma bixin karaya, xaaladdu ilaa isbedelayso, iga joojiya lacagta." Kolkuu lahaaba la sheegay. Ummadda ku nool Shiniile waxaan sheegayaa, ilimaa Jabuuti, war sare kaca, cidna niima maqno. Xasuuqa Garbaciisa ka dhacay baa inii yaalla maanta. Waxa weeye ninkiinii wasiirka, kiinii waxgaradka, inanka yaraa Maslax, waa ka ciil isku dhiibay. Kolkuu Ciise Ciisowdii ku dhinteed ogeydeen, ciil buu isku dhiibay, uu iska oggolaaday addoonnimadii.
In maaragtay Jabuuti dhexdeeda loogu handado, in lagu dili la yidhaaho, in la dhibaateeyo, in la yidhaaho ama ikhtiyaar uma lid inaad Ciise ka hadashid. Waa kii isdhiibaad ogeydeen de, waa kaa de. Marka waxa weeyaan wasiirkiinu ma noolo, waxba ma qaban karayo, ma hawood ma haysto. Meeshan waa meel maaragtay wadoon khariban oo nimba dhinac laga daloolinaya. Kolkaad shiraac mooteer ku xidhib, dhinaca kalea saliid lagu shubaya camaysa. War waxa weeyaan sare kaca, sare kaca. Dadka ragga Canfarta sheegaya anagu waa annagu, war annagu Ciise kolkaan odhan jirnay, Canfar iyo Ciise ways yaqaaniin, Canfarna waan iska dhabaynaa markaan odhan jirnay. Annaku dowlad iyo maamul goboleed kama hadlayna, waxaan ka hadlaynay Canfar reemiya iyo Ciise reemiya aan ka hadlaynay. Laakiin kolkaad soo adeegsateen dowlad iyo hub casri ah, annagu cidda iniga dambaysa ee dee maaragtay ini maalgelinaysa ma naqaanee. Waxa weeyaan xasuuqa aad geysateen wax layskaga hadhayo ma aha. Ama baraha bulshada ka qaylya ama ooya ama waxba ma dilindhaha, waxa weeyaan wax layskaga hadhaya male. Xasuuqa iyo dabka aad geysateen iyo bililiqada wax layskaga hadhaya male. Waxa weeyaan sharcigu taariikh waan qorannay, taariikhda iyo sharciga iyo wixii dhacay intuba way qorayin, sawiradiina waan xafidnay, meelo abni oon ammaanaan ku haynaa. Waa ilaa maxkamada aan isla marna caalami ah oo boqolaal sanno aad bixisiin khasaaraha iyo dhibaatada iyo gumaadka aad geysateen. Wallaahi Canfaray inaga hadhi mayno. Ka Jabuuti joogana laga hadhi maayo, ka Jabuuti joogina nabad ku seexan maayo. Canshuurta dadka inigoo cuno oo ku tamashlaynaya oo ku kibriya oo inigoona tajooriya oo canshuur ka soo qaadayn, oo canshuurta ummadda reer Jabuuti laga qaada ee Ciisaha inigoo ku tamashlaynaya oo dowlad ku ah oo ku nool oo ku lacagaysta oo dad kuwa Etoobiya noolaan lahaa, kuwa Eritrea noolaan lahaa, inigoo afarta qof ee aan idhaahno waa kuwa ugu ilbaxsan amba ugu nolol fiican amba ugu qurux badan amba ugu civilization aan idhaahno waa kuwa Jabuuti. Waxa weeyaan lacagta canshuurta dadka Ciisaha laga qaadaad ku nooshihiin oona nigu biiliya. Kolka horeba jabhadaad u samaysateen ood sanad walbaad ood bajetka Jabuuti aad saddex qaybood marka laga dhiga qayb aad ku qaadanayseen, ood jabhaddii baan war ka keenaynaa. Sanad walba jabhad waa 81-kii ilaa iminka jabhadnimo lacag ku qaadatiin. Jabhaddii baan war ka keenaynaa, suldaanaan diraynaa, kuwo kalaan diraynaa, odayaan diraynaa, war baan ku doonaynaa. Sidaas waa shandada lacaga yaa ku socda ukiya Tajoora. Inay shaqaystaanay canshuur soo saaraanay wax waddanka wax ku daraan ha sugin. In la Belbele ay u ogolaadaan in biyolgelin loo sameeyo ha sugin. Wuxuu ku leey Belbele maxay ka galay, maanaa degay. Ha madhaan, haraada ku madhaan. In dhakhtar loo sameeyo ma rabaan. Waxaan ogeyn Doctor Xamadu waa ninkii lugaha ka guray dadka, waa ninkii ka guray, wuxuu ahaa dad ku dhow 400 oo qof. Waa ninkii lugaha ka gooyey. Maxaa inta maxaa la yidhi? Waa luguhu ka wada gooy. Meeshii biyahay joogaan, meeshii caafimaadkay joogaan, waa cadowgu ilbaabka ku fadhiyo oo maaragtay midida ku lisanay. War Jabuuti ha lagu kala baxo, laysma aaminayo, lagu ha kugu kala baxo. Waddankan uu degay, uu baaba'ay, uu qurmay. Waddankan waa lagu dhintay, waddankan gobonimadii way khasaartay, waxba lagama faa'iidin. Ha lagu kala baxaan leenahay annagu, ha lagu kala baxo. Aad baan inii salaamayaa. Dee tashada, anu maxaan ini odhanay? Tashada, Ciise Garyarow, tasho, tashada, tashada. Kiinii wasiirkaa kolka la karbaasho ee ay karbaashada Canfartu iyuu foorarsan hadeetu ay inshiiba odhan. Kiinii fanaanka kolka la yidhaaho sidii Maslax Mideeye, war Liibaan Cumar oo inankii madaxweynaha wixii ku dhacay baan ogeyn oo lagaga dhaadhiciyey hooyadii waris maxayd weri weri maxayd waris bay ahayd Avenue Trace. Kolkii baabuurkii lagaga dhaadhiciyey oyday ay Liibaan u tagtay ee Liibaan laga yidhi haddaad gabadh Isaaqa guursan weydid oo warka kaa soo gurto oo sirdoonka iyo warka iyo waxaad ku mashquulsantahay iyo waxaad bixinaysid iyo waxa ku soo galo gabadh keenta haddaad guursan weydid, odaygan oo taash baan u haysanaa aabbaha ahoo aqalkiisana ma imanaysid, guriga madaxtooyada ma imanaysid, kama soo agmaraysid, ma iman kartid. Ninkii lagu qasbay buu ahaa. Inankii madaxweynaha haysataa ayaa haysataa dhibaatada. Iska aqbalay deeda gabadha Isaaq iska guursaday oo cajaladdu way hoos taallaa, waxba ma samayn karo, dhegtaa u taagan, iska noolo un baa laydi. Ciise, Ciise iyo hooyadaa xitaa waxba uma qaban karti, noolow. Sidaasay ku wadoonay. Waa inankii madaxweynaha waxa hooyadii noolayn kari la. Ismaaciil Cumar inankiisibaa hooyadii noolayn kari la. Maxaad u qabanaysiin wasiirow dadka? Waxba uma qaban kartiin, waan ognay.